Haddaba cudurka coronavirus saameyntiisa ayaa aada usii kordhaysa, waxaana wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in ay cudurkan oo u muuqdo mid si aada ugu faafaya bulshada, loona baahan yahay bulshada Soomaaliya dhexdeeda inay aada u taxadiraan si cudurkan khatartiisa ugu yaraan loo yareeyo. Haddaba warbixintan ayaa wasaaradda caafimaadka ay soo saartay 48kii saac ugu dambeeyey, waana dadka laga baaray cudurka coronavirus, tirada laga helay iyo weliba goobaha ay kala joogaan. Haddii aan eegno warbixintan, 48kii saac ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in cudur coronavirus laga helay 304 qofood, waana tiradii ugu badneed oo hal maalin oo qura intaan laga helo. Waxaana muuqatay in cudur coronavirus haatan uu si aada usii laba kaclaynayo. Gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ee ku taalla ee Muqdisho ayaa ilaa hadda hogaaminaya khatarta cudur coronavirus, waxaana wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in arrintan ay ugu wacan tahay dadka safarka ah oo magaalada soo galay iyo weliba dadka magaalada oo baxaya. Isku socodkaas saameyn badan ayay ku leeyihiin, sida ay sheegtay wasaaraddu. Haddaba gobolka Banaadir keligeed ama keliya dad ku nool waxaa laga helay 147 qofood. Sidoo kale haatan waxaa muuqata in gobolada dalka Soomaaliya khatarta cudur coronavirus ee aada iyo aada usii kordhayso. Deegaanada Hirshabeelle oo kale oo muddooyinka ugu dambeeya tiro aada u yar laga heli jiray cudur coronavirus, 77 qofood ayaa laga helay, waxayna tani muujinaysaa in saameynta cudur coronavirus gobolada dalka Soomaaliya haatan si aada ah ay ugu sii baahayso. Deegaanada Somaliland oo kale 53 qofood ayaa laga helay, ama gobolada waqooyi. Marka hore saameynta waxay ahaa jirtay in tirada ugu badan gobolka Banaadir ee hogaamiyo, sidoo kalena deegaanada gobolada waqooyi oo kale, maadaama isku socodka safarada magaalada Hargeysa oo kale aada u badan yihiin, in ay gobolka Banaadir kusoo xigtay. Laakiin markaan haddana waxaa muuqata in gobolada kale ee dalka Soomaaliya khatar aada u weyn ay ka jiraan. Hirshabeelle oo kale ayaa markaan kaalinta labaad soo gashay, 77 qofood ayaana laga helay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey khatarta cudurka coronavirus, waa dadkii la baaray. Markaan eegno Jubbaland oo kale oo booska afraad soo gashay, 15 qofood ayaa laga helay dadkii la baaray. Galmudug oo kale 7 qofaa laga helay. Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 5 qofood. Deegaanada Puntland 48kii saaca ugu dambeeyey wax laga helay wasaaradda caafimaadka ma aysan sheegin. Laakiin haatan waxaa muuqatay in khatarta cudur coronavirus ay si aada usoo laba kaclaysay marka la fiiriyo gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba tirada dadka laga helay cudurka siday usii kordhayso. Haddii dhinacan aan eegno tirada dadka labka ah ee laga helay cudurka coronavirus 48kii saaca ugu dambeeyey waxay gaarayaan 185 qofood, halka dhidigana ay gaarayaan 119 qofood. Marka tirada dhidiga oo kale markaan waxaa muuqatay inay aada iyo aada u korortay, khatar badanna ay dhinacaas ka jirto. Dadka ka bogsooday cudurka coronavirus waxaa la sheegay in 48kii saaca ugu dambeeya la ogaaday 3 qofood. Marka tirada waa la fahmi karaa, iyadoo laga helay 304 qofood in 3 qofood oo keliya ay ka bogsoodeen, oo tirada bogsashada ay aada u yartahay. Marka waxaa muuqatay in cudurka oo aada haatan khatartiisa u badan tahay. Tirada dadka u dhintoo kale, wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay inay markaan korortay. 8 qofood ayaa la xaqiijiyey in 48dii saacadood ugu dambeeyay ay u geeriyoodeen. Waxaana xusid mudan dadka geeriyooday ee wasaaradda caafimaadku ay warbixintan ka bixisay inay yihiin oo keliya dadka isbitaalada tegay ee la ogaaday in ay cudurkan laga helay, sidoo kalena isbitaalada la seexiyey. Marka laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, waxaa jira dad badan oo kale oo aan goobaha caafimaadka tegin, kuwaas oo cudurka coronavirus laga yaabay inay u geeriyoodeen guryahooda. Sida dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ay sheegeen, waxaa jira dad badan oo kale oo aanan goobaha caafimaadka si deg deg ula xiriirin oo cudurka yareysta, kadibna khatar kula kulma ayagoo guryahooda jooga. Tirada guud ee cudurka coronavirus ee laga helay Soomaaliya oo dhan tan iyo markii cudurkan oo soo galay dalka waxay gaaraysaa 6,991 qofood. 7,000 oo wax yar dhiman ayaa haatan dadka cudurka coronavirus laga helay ay gaarayaan. Tirada guud ee ka bogsootay cudurka coronavirus waxay wasaaradda caafimaadka ku sheegtay inay gaarayaan 3,787 qofood. Waa tirada guud ee cudurka ka bogsootay. Tirada guud ee cudurka u dhimatana 231 qofood ayay haatan sii cagacagaynaysaa. Marka waxaa muuqata in khatarta cudurka coronavirus ay si aada haatan usoo laba kaclaynayso.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka waxay ku baaqayaan qof kasta oo iska dareema khataraha iyo saameynta cudurka coronavirus inuu la xiriiro nambarka gaaban ee 449 si ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed u caawiyaan, talooyin wax ku oolana ay u siiyaan. Haddaba iyadoo intaasoo dhan ay jiraan ayaa wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan ku bixinaysaa sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus, dadka oo soo ritana loola tacaali lahaa. Waxaa jira isbitaallo badan oo weli loo diyaarinayo dadka uu soo rito cudurka sidii lagula tacaali lahaa, iyo weliba isbitaallo ka shaqeeya dadkan sidii gargaar deg deg ay u heli lahaayeen. Isbitaalladaas waxaa ka mid ah isbitaalka Martini iyo weliba isbitaallo kale oo ku yaala magaalada. Sidoo kale xarumo caafimaad oo aada u badan ayaa laga hirgeliyey gobolada dalka Soomaaliya si dadka uu ku dhaco xanuunkan ee gurmad iyo gargaar deg deg ah oo caafimaad ay u helaan. Doctor Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah howlwadeenada lafdhabarka u ah dadka ka shaqeynaya cudurka coronavirus, ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed weli ay yareysanayaan khatarta cudurka coronavirus, laakiin loo baahan yahay in khatarta cudurkan si dhab ah loo qaato, maadaama tirada dhimashada iyo weliba dadka uu soo rito cudurkan 48-kii saacadood ugu dambeeyey ee aada u sii korortay. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay haddii tirada hadda oo cudurku ku dhacay ka badan oo kusii dhaco inay gaari karto heer isbitaalada ay qaadi waayaan dadkaas, sidoo kalena loo waayo neef caawiyaal dadkaasi lagu badbaadiyo. Haddaba doctoorka arrimahaas ka hadla wuxuu yidhi:
2 milyan oo qof hadduu ku dhaco, xagee la geynaa? Oxygenka ku filan Xamar taalla ama Soomaaliya taalla xagee taa? Ma la heli karo. Marka maxaa fiican? Maskiga inaad qaadatid oo sanka ku xiratid, gacmaha inaad saabuuni biyo iskaga dhaqatid 20 ilaa 30 ilbiriqsi, haddii kale jeermidilaha aad sidoo kale ku samaysatid, inaad adoo taasna qaba tanna samaynayaan meelaha lagu badan yahay dadku iskugu tagaan inaad ka durugtid oo ka fogaatid oo aad samaysid. Intaas haddaa qufacayso, gacantaada garabkaaga ku qafac, inta ku qufac, fasulita afka saara ku qufac. Waxaa la iska rabaa horta waa wax yar weeye. Waxaasna waa wax qof walba uu samayn karo, waa fardul cayn weeye. Qof walba hadduusan samayn waa dhacaysaa. Walaalayaal, dadka dad waayeela, awoowe iyo aabe iyo adeer iyo hooyo iyo habaryar iyo eedo iyo abti iyo adeer aan naga dhimanayo, nin jecele ma jiro gurigiisa in wax ka dhintaan. Maanta haddaa gadaal u fikirtid, maanta magaalada Xamara haddaa gadaal u fikirtid, inta isbitaal ka timaada 5% ma dhammaa inta banaanka ku dhimata oo magaalada joogta. Qabuurihii waa socdaanoo waa buuxsamayaan, waa muuqataa. Inta anu aan aqaano maanta oo la jiran oo qaarkoodna dhinteen ayaa ka badan inta isbitaalka maanta taalla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrinkaani waa arrin mas-uuliya waaye, waa inaan dhammaanteen gacanta isla qabsano.